صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexalelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Saqda dhexalelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Mey, kuna beegan 13-ka bisha Rabadaan, weliba bilowgii 10-ka dhexe, waxaan halkan barnaamij ugu qabanay la magac baxay La Afur Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Awdal. Barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku quudinno 50 qoys oo ay soo gaadhsiisay wasiiradda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taas ay ugu tala gashay inay dadka reer Boorame ee danyarta ah ee ka kala socda afarta xaafadood aanu ku quudinno uguna qaybinno agab dhan raashin ka kooban shan item, kuwaasoo kale ah bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir.
Halkan oonu deeq raashino guddoonsiinayna dadka ku nool gobolka Awdal, kaasoo ah barnaamij aanu ka bilownay magaalada Maroodi Jeex ee Hargeysa, Awdal iyo Togdheer ka socday, kaasoo wasiiradda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ugu tala gashay dadkeega nugul, maadaama ay tahay wasaaraddu tu u magacaaban inay dadka nugul iyo baahiyooga inay buuxiso, iyadoon baahiyaha Ilaahay mooye aanu aadama buuxin karin, haddana ay wasaaraddu markasta u heelan tahay inay ka jawaabto baahiyaheega dadka nugul. Sidoo kale qoysaska aanu guddoonsiinaynayna waxay 50 qoys oo aanu u garanay 50-kii qoys ee ugu nugulaa, annagiyo isuduwaha gobolku, kuwaasoonu maanta ku guddoonsiinay raashinkii.
Runtii annagoo ka annaga wasaarad ahaan, annagoo ka wakiila wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinde Jaamac Gaandhi, agaasimaha wasaaradda Maxamed Elka Case, runtii waxaan halkana noogu soo dhiibay deeq ka kooban 50 qoys. Guud ahaanna wasaaraddu waxay wadday barnaamij ah La Afur, oo sida aad boorka ku arkaysaanba halkana intay Rabadaantu socotay wasaaraddu waxay waday 250 qoys bay ugu tala gashay barnaamijkan La Afur wasaaradda. 50 qof waxaa loogu talay gobolka Awdal, khaasatan magaaladan magaala madaxda Boorama. 50 qofna waxaa loogu talagalay Burco. 150-ka qof ee kalena waxaa loogu talagalay caasimadda oo muddooyinkanba socday. Wasaaraddu tiyoo dareensan bulshadeeda danyarta ah ee nugul, waxay awoodda saartay sidii ay ugu hagar bixi lahayd, iyadoo fulinaysa barnaamijka siyaasadeed ee qaranka, khaasatan wasaaradda arrimaha bulshada roolka ay ku leedahay arrimaha dadka nugul, maadaama ay wasaaraddu ay u tahay udub dhaxaadka arrimaha bulshada. Mar kasta waxa ay danaysaa oy danteeda iyo qorshaha wasaaraddu kow ka ah inay dar yeesho lana socoto dadka nugul ee maxaan ku dhahay reer Somaliland. Waana niiga mahadnaqanaa Farduus iyo gruubka wasaaradda ee halkan ee sida fiican noogu soo dhaweeyey.
Annagoo ah guddida Qoorgaab, waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo maxay qoyska oo deeqdan soo gaadhsiisay dadka tabaalaysan ee maxay ahayday ugu tala gashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waana ku mahadsan yihiin qolada wasaaradda iyo qolada isku soo dabariday. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin.
Anoo ku hadlaya afka magaca guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha bulshada oo halkan ugu qaybisay danyar fara badan raashin.